Iyo sirta, marka sirtu ma mar baa la iska siiradayaa markay waxoogaa jirto. Marka in yaroo sira baa sheegayaa.
Cali Waran Cadde oo ka hadal jeediyey munaasabad meher ah ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Maraykanka, isaga oo tilmaamay in mucaarad iyo muxaafidba la wada taageeray. Dhanka kalena waxa uu fashiliyey siro badan.
Runtii xaflad qiimo badan maalin ka dhacday oo Somaliland oo dhami ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay sidaa aynu muxuu ahaayey isugu nimi farxadaha maradayna mooye maankeenu isuma daalo haddaynu nahay reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta halkaynu marayno meel aad iyo aad u qiimo badan baynu maraynaa, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan arkay iyadoo sidii odayaashii hore sheegeen wufuudihii naga tegay loo wada ducaynayo oo lasoo wada dhaweynayo. Xaaji Cabdillah Allah naxariisto waa intaasoo wadaga sii dhawaada. Haddaan in yar ku daro, anigu waxaan ahaa qoladii mukhaabaraadka soo baratay. Marka in yaroo sida baan sheegayaa, weliba waa mid khayr badan. Halkan waxaa doonaan uga mahadnaqo Chief Caaqil Faysal oo halkan dabadeeda fadhiya, oo laga yaabo inuu shakiishaata odagu muxuu sheegayaa, wax wanaagsan baan sheegayaa. Waxaa runtii muuqata inuu dalkeenu u socdo dhinacii nabadda iyo deganaanshaha, oo wax Ilaahay lagu xamdiyaa. Beri dhowey oo dhibaatooyin ka dhaceen bariga ayaa anigii dhowr isla ka fadhiyaa. Waxaanu 4 bilood joognay meesha idhaahdo Ceel Afweyn. Chief caaqilka aan sheegayo ayaa xaggiisa gacanta ku dambaysay, iyadoo markii hore qolooyinkan maanta la xiiday ay ka mid ahaayeen dadkii laysayey, fartana lagu yargodayey, laakiin aanu arag inuu yahay nin raganimo badan ayaanu u yeedhnay. Waxaanu ku nidhi xaggan ay saysaan fartaa lagugu yargodayey, kollayba waa lagu tuunsan yahay. Waxaanu doonaynaa ninkii xagga ay ka soo jeeday wax loo tirinayey inaad keento. Dabeedna wuxuu waa meeshan beryahaaba waxba laysuma keenine, waa la kala gurtaaun. Dabeedna waxaan ku nimi doorka waa la keenayaa ninkii, wuuna aqbalay, alla wanaaggaa ka aqbalay. Dabeedna waa yar warayso, waxaan sito ninkanu soo qabanaya ama nin laangaabahoo aan dad badan aanay walahaynoo miskiinaba. Dabeedna waxaa lagu meye waa nin dhowr iyo 20 nin ay walaala yihiin oo qaarna markii loo taagaa way xabsigaabay ku jiraan oo xabsigaa lagu hayaa oo reer way ka baqanayaan. Dabeedna waa la faqay, waxani wax waliba way dhacaan haddaad ninkaa keento. Nimankaa faraha badan la sheegayo xaggeenu kuu dirayno, waddanka joogi kari mayste. Dabeedna wuxuu yidhi maye, intii colaadu fidi lahayd wixii aniga gaarayahay gaadheen nafteeda waa fideynayaa buui. Ilaahay xamdigii sidii hawsha ku hawlgashay waa arrinta way dhammaatay. Ninkii la doonaya noo keenay. Kelmaduu ku dhawaaqaya waxaa ka mid ahaa tolkayow waxay soo qabtay Chief Caaqil Faysal mabuu qarin isagoo baabuurka saaran. Odaygii baa saa weeray, waxay samaa odaygii uu sheegsay oo waabuu iska faraxsay oo qoslayaayo nin waajibkiisii gutay. Marka intaa halkan waxaan uga sheegayaa rag badan oo cimaamada leh ayaa halka fadhiya oo marka reeruhu wax geystaan dabada soo miijiya oo marna cimaamada eega, marna dambiilaha eega. Dabeedna wuxuu doortaa cimaamadu inay sii jirto. Waxaan leeyahay waxaa laydinka doonayaa haddii la doonayo waddanka inay nabadu ka aan qaato in nin walba cimaamad soo qaatayba siyaasiyiintu hay dambaysa maanta madaxqabeedkan hadlaya inaa sidaa muxuu ahaye Chief Caaqil Faysal nin waliba wuxuu u soo qaatay bay taasu ka mid tahay in sidaa loo wada dadaalo oo guddiga dhiisha laysaga dhigo oo nafta meel la dhigto.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ariel TV, Hargeysa.